War ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Muxuu ahaa tareenka New York iyo London isku xidhaya ee la sheegayo? Waxa uu New York uu kugu gaarsiinayaa muddo hal saaca, taasi oo ka dhigan in aad isla maalin gudaheeda labada magaalo loo kala socon karo, iyadoo qof kasta uu gurigiisa uu dib ugu laaban karo. Hadda waa laba magaalo oo isu jira 5550 kilomitir. Waa tareen badda hoosteeda maraya kana dheereeya diyaaradda. Sidaa daraaddeed dadku waxay iska dayn doonaan in diyaarad loo raaco North America, maadaama kani ka dhaqso iyo xawaaro badan yahay. Isla maalin gelinkeeda ayaa London oo Ingiriiska ah aad ka soo adeeganaysaa, gurigaagiina dib aad ugu soo noqonaysaa adiga oo reer Maraykan ah, gaar ahaana magaalada New York. Waxaa la isku raacay in ay tani tahay injineerinkii ugu weynaa ee uu aadmigu uu sameeyo intii la abuurnaa oo dhan. Mashruuca keli ah ee barida dhulka ugu dhuftay Shiinaha ee soo bandhigay cududda iyo aqoonta reer galbeedka ayuu noqday. Waxaa ku baxaya adduun maaliyadeed oo dhan 20 trilyan oo dollar, taasi oo u dhiganta miisaaniyadda iyo dakhliga soo gala dalka Maraykanka oo dhan saddex meelood marka laga dhigo hal meel. Qaar baa mashruucan ku tilmaamay dhalanteed dhinaca sayniska iyo maaliyadda ah, islamarkaana aan suuragal ahayn, weligiisna aan la gaari doonin, halka fikradda ka dhabaynta dhabbadan badda hoosteeda la xulinayo ay isa soo tarayso, rajo wanaagsanna laga muujiyey. Waa run in dad badan ay ku sheegeen waxaan suurtagal ahayn oo waalli ah, laakiin khuburo dhinaca dhismayaasha ah ayaa sheegaya in riyadani ay rumoobi doonto, inkasta oo aanay caqabado la'ayn. Caqabadaha haysta ee hortaagan in si deg deg ah loo gudagalo waxaa ugu horreeya xagga farsamada, sida cadaadiska biyaha guntooda ku jira si halkaasi loo geliyo tuubo weyn oo tareenku uu dhex galo, qallalan oo aan biyuhu taabanayn. Arrimaha dhinaca bay'ada ama deegaanka ee uu sababayo, iyo waa tan ugu darane, cidda bixinaysa 20 trilyan oo dollar. Ma Maraykan mise Yurub, gaar ahaana Ingiriiska? Mise intaaba maahee, waa la isku darsanayaa maadaama labada dhinac laga faa'iidayo? Bal adba adiga oo u haysta waxna aan ka duwanayn qof tareen dhulka ku socda ku safraya ayaad iska war helaysaa adiga oo faras magaalaha ama qalbiga London taagan. Markaa ma jiro wax diidaya in aad qaraaba salaan London aad u timaadid kana carowdid isla galabta, maadaama safarku uu qaadanayo wax ka yar hal saac. Waxay mashruucan ay ugu magacdareen Transatlantic Tunnel. Waa dariiq ka dheeraan doona kuna soo labalaabmi doona kan loo yaqaano English Channel ee UK iyo France u dhexeeya ee badda hoosteeda laga diso ilaa iyo 108 jeer. Markaa qofka London jooga ee beledka u dega ee cabbaar kaa maqnaada dabadeedna kugu soo noqda, ma garan karaysid inuu isla meel London ka mid ah uu soo booqday iyo inuu New York City kafee ka soo cabay. Odoroska jidkani waa mid muddo dheerba socday. Mar baa filin laga sameeyey sannadkii 1935-kii, laakiin dhab ma ahayn. Fikraddii ayaa laga dhabeeyey oo si run ah loo gudagalay, marna buug yare ayaaba laga qoray sannadkii 1972-kii. Sidaa daraaddeed riyo weligeed taagneed ayay ahayd in badda Atlantika inta la kala dhambalo Maraykanka iyo Yurub la isku furo loona kala lugeeyo. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.